Nin hadduu ku dhaho dooqaaga maa markaa mataqaana, hadduu ku dhaho mataqaana aniga ma qiimeey weji iyo qurux, ma qiimeey gabadha dhaqankeeda, intaas ereygaas intuu ku dhahay qooqahaayo, maalintuu guriga isku laabto sawiradaasaan u daliila remove. Nin haddaa aamintid gabar nina aniga weygaadi naag midii u foolxumad in habeen la fadhiistay, laakiin gabar Soomaali ma ahayaa, waxay ahayd gabar Rwandese oo iskuul isla dhigi jirnay. Waxay dhahday Ingiriisa ku dhufana, ma "What's your type?" Ee dhahday. Waxaa dhaha marka adiiba haddaa kula fadhiyo calaashaan madow iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ani gabdha walaalayaa tihiin, kulli walaalayaa ma tihiin, laakiin shan qof bisa walaalaye. Hadda waxay daawanayso 6000, 100 qof bisa walaalaye, inta kale anaa jecel. Laakiin gabadha waxaan ii sheega, runta ii sheega, waxaa waay ninaan ii sheega marka ninka intuu qooq ku jiro bes, wallaahi ilaa ii jeedo, anigu waa iska kaftamaa, laakiin qalbadan ka hadlaa. Nin waa ishoos qof waxay soo qoreen oo fashilaa shee gabdhaha jeclaa waxay soo tahay. Sirtaan ha bixina leeyahay ma afkiinka adaagtiin naclada lagu dhacdo marma qeynaysin. Okay, nimanku waxay sameynayaan meelaa la fadhiyaa, gabadhaa lasoo ag fadhiisanaa, gabadha waxay dhehe anigu waa madooba, maxay u fale? Ereyga keliya ee qalbadiisa kasoo baxaysa waxaa mataqaanaa aniga ma qiimeeyo qurux iyo qurux la'aan, gabadha waxaa ku qiimeeyaa sharafteeda iyo gabar dhaqankeedana. Qooq shanta daqiiqo haayo bes jirkiisa ku jiro waayabo, maalintuu qooqaas ka bax gabaray mid kale kaa qurxo markuu arko ku dhamaat. Laakiin wax okay kan baagaa sameynaa, laakiin wax walba aa kuu sheegaya hadda been waayo. Wax walba aa kuu sheegaya been waayo, sababtaa kuu sheegaya qalbadiina ay afiirinaya inaan run sheegaya inkaa ina aaminaysin, laakiin been waayo.
Tusaalooyin maxay u yihiin?
Okay, talaa ku siinaa amiishay, taladaa ku sii horta. Amiish muxuu dhihi karaa xiliis baaga muxuu dhihi karaa calaashaan? Horta gabar waxaa tahay dhammaystiran, baaga xataa leedahay. Baag waxaa ka wadaa qof oo wax walba ka dhammaystiran, wax walba ka dhammaystiran, laakiin waxaaba calaashaan ceeb kugu eh adoo baagaas le inaad naga qirisid xushmadda aan ku hayn xayta marka.
Naga qarisid see banaankaa dhigi lahaa marka.
Hana tusinbo intaa farxad abuuranayna ani dhalinyarada Soomaaliyeed inta ku qoran anaga farxad abuuranayno.
Okay, gabar kalaa ku siinaa walaashay cousin.
Itusi, itusi, aaw gabadha itusi.
Labadooda anaa rabo.
Kaale walaale, naa kaale.
Marcos waa ka xishaana ma dhahday waaye waxba makuu sameynaa.
Ma rabta, ma rabta, iska dhaaf, ma rabta sababta uu
Waa miskiin.
Wallahi wax ma sameeyo, dhaqan xumo ma aqaan xitaa.
Yah.
Dhaqan xumo xitaa ma aqaan, cunug yara ah, habeenkii 3 saac waa seexdaa.
Meeqa saaca seexataa?
Habeenkii 3 saac meesha lagu gaar waa la seexiyaaba.
Yaa ku seexiyo?
Ayada ay seexinayso uwac.
Gabadhan jaamacaday dhigataa, dhakhtarnimay baranaysaa. Adi wax ma barato horta?
Aad iyo aad.
What's your English level?
My English level is 50-50.
What's your
Uwac marka gabadha, uwac, uwac gabadha.
No, imtixaan ka qaaday dhahday. What's your English level? 50-50 maxaa waaye? What's your education level?
Ana horta
Gabadhana kuu soo saaray Marcus, la sheekayso oo ku salaameynaa.
Asalaamu calaykum.
Qoftaan sawir dhan ma haysatabe waay caanka.
Gabadha keen horta, gabadha keen horta, amishay.
Asalaamu calaykum Najma.
Waalaikum salaam.
Naaxeeta codkaa leedahay saqdaanimada.
Xulma Isa.
Madax ma bixinay.
War madaxa wasa garacyo sharmuudka oo qasiiska afka weyle oo istilfishaanta isku masaare.
Naa doofaar yahay quruxda badan jawaan ku eg cod macaanida. Bismillah, dhuuso badanaa.
Amishay.
Ee dadkaan maxaa noogu soo qabata caanka?
Amisha abaa, gabadha ay baraysa aawo?
Ee ku keenaya qof wareersan noo saarabe. Nin waay, waxaan naag ma aha.
Qaniis waa nin qaniis eh.
Okay, Marcos.
Ah.
Gabadha waxay dhahday maxaa dhahday?
Abaa Najmo, abaa ma soo laaban kartaa Najmo?
Wuxuu dhahay, waxay dhahday mataqaanaa Ingiriiska levelkiisa.
Najma na dhegaysana, ma Ilaahay maa ka cabsad walaal.
Kasoo tagano. Soo baxa, soo baxa. Aarka Sanaag waa la wasaa. Maxaa keena? Shuuba Sanaag waa la wasaa. Shakiib.
Abo saxaaw Marcos oo saxaaw, hadda gabadh waa rabaa midhayno saxaaw, idhaaf saxaaw no. Idhaaf saxaaw.
Caadi waa amishay amishay. Gabadha may tusinaya haa ama may walaale?
Fiiri gabadha. Meeqa sano jir aragtaa?
Gabadhan qaarna wagta fool xuma eedna kaamira soo hor istaagto.
Adinaa jecelidaa, bismillah, isdejiniyahow. Calm down, brother, calm down.
Adduunka dhan maxaa ii keenaba aniga?
Meeqa sanaa rabtaa gabadha?
Okay, labadiina sheekaysta Marcos aan intadaa.
Why?
Waa maseere.
Waxa ma suugaya.
Maxaa ka qaldan?
Ma maseere. Caadi waa diyaar, waxaa waayna baabuurka keliya wado.
Cunugaaga use muxuu xanaaqay? Muxuu xanaaqay? Cunugan dabeecad ma leh, wallaahi bilaahi.
Ma iska maseera. Miska ogeen baan asiye waa isla qaybsan jirnay.
Maxaa isla qaybsanaysa?
Qaadaa
Meesha cunto maa taalo?
May abaa beriisa isla qaybsan jirnay, anaga rag soo wada ceeshaanaya.
Meesha bariis ma yaalo.
Maxaa hor?
Fiiri. Dookhaaga ii sheeg gabadha, sanadka gabadha aa ka heshid ii sheeg, waxyaabaha ku shecesha ii sheeg.
Okay, ana horta gabdhahoo dhan waa dooqayga. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan waa dooqayga. Taas kow ma
No, you have to have a type, niyahow.
Ee typekayga haddaa kuu sheego, dooqayga ko weydiisay. Dooqayga gabdhaha ko midda ka wasmay waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan kow. Midda labaad waxa waa
Abaa. Abaa ku dhahay kor. Mutay ay jeeraan.
Cunto maa lagu keenay?